Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanta feela fiirsadayaal, ha ka dhawaada warka KGS TV oo waan siin ku hay geeka stuudiyaasha weyn ee beeladka Baydhabo, waana siin ku harma doonta oona ee Shukri Maxamed Cabdi. Qodobadiisan ku fiirsi doontaan mayba ka mid ahaa: Madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya oo geeka la kulmay odayada dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waliba sii kororahaytee hambalidii soo dhaweynta landirahay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya. Banaanbax laka taageeray madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen oo geekadhi degmada Diinsoor ee gobolka Baaya. Ra-iisul wasaare Xasan Ali Kheyre oo geeka booqday dadkii ka dhaawacmay qaraxyadii ka dhigay magaalada Muqdisho. Golaha wasiirada Jubbaland oo geeka kulan weeldhaday oo lanka hadalaayay qorshaha cusub ee 2019-ka. Maamulka degmada Luuq oo geeka kulan weeldhaday hay'adaha samafalka ee ka howlgalow deegaanadaas is-oona ku bogaadi sidii dadaalsho on laba laabo lahaayeen. Sidoo kale meebaan ku marnaynay xubinta sboortiska iyo ka fiirsan doontaan warka intuun ku guda jirna. Akhbaaraadka banaankasan ka fiirsan doontaan meeba kamid ahaa duufaanta sunaamiga oo khasaaro hoog iyo naf i maalba leh ka jeysatay dalka Indonesia. Intaas may bahaanaa qodobadii wararkaan ku door koronay. Haddana ka dhawaada Yoog Efson.